Kani waa adeerka gabadhii Nairobi lagu dilay, gabdhihii midii u dambeysay waa Deeqo. Muuqaalkiisa markaan daawaday, xogo kalena aan baaray, waxaa ii soo baxday in qoyska gabadhu ay gabadheeda dileen amase ay qayb ku lahaayeen dilka gabadheeda, wuxuuduna waa ka weyn yahay dayac. Haddaba qayb intee leeg ayay ku lahaayeen qoyska dilka gabadhooda? Maxayse tahay sababta kaliftay iyagoo og gabadhooda inay Haashim la joogto inay ka gaabsadaan? Yay la joogto gabadhu, yayse la nooleed? Maxaase iiga baxay markii aan muuqaalkan arkay iyo xogihii aan arooriyey oo la isku daray? Waxaan kula wadaagayaa arrimo xasaasi ah iyo sidoo kale gabadhii lagu qashay magaalada Nairobi, dayaca ay kala kulantay ehelkeeda iyo dhibaatadii loo geystay. 24-tii bishii lasoo dhaafay ayaa Deeqa laga qaaday maqaayad uu lahaa wiil iyada walaalkeed ah oo ay gurigeeda ku nooleed. Deeqo waxay jaamacad ka dhiganaysay magaalada Nairobi, gabagabo ayayna marsiinaysay, waxayna baratay cilmiga caafimaadka. Haddaba markii meeshaasi laga qaaday, waxaa qaaday ninka maanta gacanta lagu soo dhigay ee eedeysanaha ah oo madowga ah, waxa uuna geeyey guriga uu ku sugnaa Haashim. Intaas kadib maxaa dhacay? Haddaba sheekada inta aanan kuu faahfaahin, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan meel sare gaarsiiso. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biirto, share dhahdo, sidoo kale like-ta aad noogu roonaato, waana mahadsan tahay. Deeqa markii la qaaday waxaa la geeyey guri ku yaala xaafadda Kilimani oo ay deganaayeen Haashim iyo sidoo kale eedeysanaha maanta lasoo qabtay. Haashim oo markaasi baxsad ka ah gacmaha laamaha ammaanka, gabadhan waa ku jiiftay Haashim in loo haysto dil, laakiin ma aysan aaminsanayn. Waxa uu ka dhadhacsiiyey waxaasi inay tahay wax khalad ah oo ay diideen in ciidamada boolisku ay dhegeystaan hadalkiisa. Laba marna la qabtay oo lacago lagu soo daayey, lana rabo kiis uusan shaqo ku lahayn in dusha loo saaro. Gabadhu Haashim xiriira kala dhexeeyey, wayna isjeclaayeen. Laba mar ayuu doontay, waana loo diiday. Sidaa darteed jacayl ay u qabtay darteed ayayna gabadhu u aamintay. Wixii intaa ka dambeeyey, Deeqo waxay la joogtay Haashim, wayna ogaayeen eheladu gabadha inay Haashim la joogto, oo dhowr mar ayuu taleefanadooda kala soo xiriiray ilaa iyo markii laga weynayay. Sidoo kale sida ninkan sheegayo, wuxuuba leeyahay waan dareensanayn in gabadheenna torture iyo xoog lagu haysto iyo sidoo kale in maskaxda laga degay. Markaad maskaxda maqashid, waxaad dareemaysaa gabadhu ninkan inay ku mamaneed ama si aada ay u jecleed. Laakiin qoyskan maxay tahay, sidee ayaysan gabadhooda u dileen? Haddii ay iyagu samayn lahaayeen in booliska ay la wadaagaan gabadhooda inay maqan tahay, ninkaasna la maqan tahay, simple ayay ahaa lahayd oo boolisku lambarkeeda ayay track garay lahaayeen, si toosa ayayna Haashim gacanta ugu soo dhigi lahaayeen. Laakiin sidaa ma aysan samaynin. Hal mar ayay boolisku ku wargeliyeen, kadib markay gabadhooda la soo hadashana shib ayay iska dheheen. Intaas wixii ka dambeeyey, gabadhu si caadi ah ayay ehladeeda ula xiriireysay, walow inta badan ay codad duubeysay, iyadoo codadkaasi u duubeysay hooyadeed iyo sidoo kale kuwan kale, oo marna u sheegaysay inay tahriibtay, laakiin inta badan taleefankeeda marka la waco Haashim ayaa qabanayay. Haddaba waxa qaldan ayaa rabaa inaan kula wadaago. Gabadhan Nairobi waxay la joogtay wiil ay ilma adeer yihiin ee lama aysan nooleen hooyadeed iyo aabaheed. Haddii hooyadeed iyo aabaheed ay la noolaan lahayd, inkastoo qadar meesha jirto, Deeqo waxay u badnaan lahayd inay badbaado, Haashimna xilli hore gacanta lagu soo dhigo. Laakiin dadkii iyada la dhashay ayaa dan kaamalihi ku sameeyey, oo gabadhooda ay og yihiin inay la maqan tahay nin dambiile ah oo baxsad ka ah gacmaha sharciga. Sidoo kale ay og yihiin in dad uu horey uga soo diray Itoobiya oo ay qaraabo lahaayeen, aqoon fiicanna u lahaayeen, ehelkiisana yaqaaneen, ayay ku fiirsadeen, iyadoo jacayl iyo sixir wax loo adeegsadaba oo indhaha tiray, oo dhalinyarnimo iyo gabarnimo ay qaaday iyo ninkaas jacayl ay u qabtay. Kadibna ay dareemeen in ninkan uu gabadhooda halis ku yahay. Haddii ay u sheegi lahaayeen xitaa hooyadeed iyo aabaheed, gabadhaasi booliska ayaa lala wadaagi lahaa, lambarkeeda ayaa la track garay lahaa, Haashimna gacanta ayaa lagu soo dhigi lahaa. Waxaan sidoo kale helnay in Haashim uu xitaa mar ilaa laba mar uu soo booqday guri gabadhan gabar la dhalatay ee uga sugnayd magaalada Nairobi. Intaasoo dhan kuma aysan baraarugin ninkan gabadhooda inuu dilay iyo inuu dili karo, laakiin iyagoo og halista gabadhooda ay wajahayso ayay ka gaabsadeen. Ugu dambeynna Haashim ayaa u dhameeyey. Waxyaabaha la sii yaab kale ayaa ah in gabadhu ay gacanteeda ku soo iibisay waxyaabihii loo isticmaalay dilkeeda. Waxaa ka mid ahaa baangadda.
Waxaa ka mid ahaa bacdi lagu qaaday, waxaana ka mid ahaa waxyaabo acid ah oo loo isticmaalay hilibkeeda. Wuxuu u diray supermarket si ay ugu soo adeegto, wuxuu u diray baangad iyo waxyaabo lamid ah, isagoo sida la sheegay, walow uusan ahayn war hubanti ah, in uu isku difaaci doono. Laakiin suuqa ayay tagtay, way la soo orday, wayna keentay, gacantiisa ayuuna ku dilay. Ilaa markii dambe ay badbaadiso ama ay gacanta ku soo dhigto warqaddii rasiidka ahayd ee Haashim loogu soo adeegay ama gabadhu ay ugu soo adeegtay. Haddaba markii aan daawado muuqaalkan, waxaan ogaaday gabar aan la joogin magaalada Nairobi ama meel kaleba hooyadeed inay dayacan tahay, inay u dayacan tahay rag, inay u dayacan tahay dumar kale inay shirqoolaan, inay u dayacan tahay in la afduubto, inay u dayacan tahay kufsi iyo dil iyo wax walba. Sababtoo ah qof aan hooyada ahayn iyo aabbaha ahayn ma kaa fikirayo. Qof aan ahayn walaalka hooyada iyo aabbaha dhaleen ama kula dhashay ma kaa fikirayo. Dayaca gabdhaheenna waxaa u geystay rag kale, iyagoo hadda markii gabadha dhimatay lasoo fariistay. Gabadheenna waxaa laga qaaday guri hortiisa, waxaa qaaday ninkan intay ka dhacday. Waxaa la rabay marka hore aad ogeydeen in la joogto dambiilaha, in ninka gabdheena Soomaaliyeed dilay aadna qabiil ku fiirsan, ninkii gabadhiina haystana aadna qabiil ku fiirsan ay ahayd inaad la wadaagtaan booliska, sidaana loo soo qabta, gabadhaas la badbaadiyo. Waxay ahaataba gabadhaas waa dhimatay, raggii walaaleed ayaa dayacay. Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistii janno ha siiyo. Haashim wuu xiran yahay, cadaaladda ayuu sugayaa. Sidoo kale ninkii dembiga la waday ee gabadhan la dilay, lana aaminsan yahay gabdhihii hore inuu la dilay, isna gacanta ayaa lagu soo dhigay. Haashim intay baaristu socoto wuxuu diiday inuu bixiyo hal eray ama uu qirto, waxaana la sheegay in sababtaasi ay ka dambeysay looyarka isaga uu qabsaday oo ku amray inuusan afkiisa kala furin, wax qirasho ah haba yaraatee uusan sameynin. Laakiin biologically iyo sidoo kale physically waa loo ogaan karaa ninkan dhibaatada uu geystay. Waxaana ka mid ah in dheecaano iyo DNA test iyo mataqaanaa forensic waxaasoo dhan la sameeyey. Baaritaanadana ugu dambeys ay 2da bisha soo socota lala wadaagi doono, maxkamaddana la geyn doono. Laakiin kiiskan waa isu furayaa, weji kale ayuu yeelanayaa. Maanta qabuuraha Langata waxaa laga helay taleefankii gabadha uu Haashim isticmaalayay, dharkeedii ayaa laga helay, weliba dharka ugu dambeeyey oo ay wadatay markii la dilay, Allaha u naxariistee, markii aan ka wadaa ay maraysay supermarketka ayaa la helay. Waxaa la helay Masar dharkaas oo dhan ay wadatay, waxaa la helay qalabka loo isticmaala. Waxaa sidoo kale laga helay boorsadeeda, yacni gabadhaas dhibaatada loo geystay ninkaas ula dadaaleysa idiin sheegaye, boorsadeeda waxaa ku jiray qalab aan rabo inaan muuqaalka dambe idinkuu faahfaahiyo. Qalabkaas dadka markay arkeen siyaabo kale u fasirteen. Qalabkaas boorsadeeda ku jirana barnaamij gooni ah oo xasaasi ayaan ka sameynayaa, bit by bit ayaan idinkuu kala dhigdhigaya hadduu Ilaah yirahdo, insha Allah. Xogaha kasoo kordha kiiskan waa kula wadaagaynaa. Sidoo kale waxaan soo wadnaa muuqaal weliba xubin kamid a ehelka ay jooga magaalada Jigjiga oo sheegaya ninkan dilalka uu soo geystay iyo siday ay wax u dhaceen one by one. Saddex qof oo kusoo dilay magaalada Jigjiga iyo inuu ka tirsanaa sirdoonkii Cabdi Iley. Waa ku mahadsantihiin muuqaalkan, fadlan meel sare hala gaarsiiyo, share-ta iyo like-ta iyo subscribe iyo nagala xasdin.